Halka kalluunka ay badda ugu jirto ayuu businesskuna accounting ugu jiraa.
Anaga maadaama public health nahay, wax badan baan soo wadnaa, insha Allah naga fisha.
Marka hana suga baad leedahay?
Haa, hana.
Dabcan horta Maxamed, anna waxaan baranay kuliyadda loogu baahi badan yahay jaamacadda Hargeysana, kuliyadda ugu ardayda yar.
Siyaabooyin badan baan uga faa'iideyn karnaa bulshadeeda oo ay ka mid tahay inaan wacyigelin u sameyno, in health education loo sameeyo.
Anu waxaan ka baxay college educationka ama waxbarashada iyo macallimiinta. Runtii waxaan u malaynayaa inuu yahay kollejyada ugu baahida badan yahay bulshadeena.
Waa barxadda weyn ee jaamacadda Hargeysa oo maanta ay ku qalin jebinayaan 1452 arday oo markaasi maanta soo afmeerahayaan waxbarasho oo dheer oo markaasi ay soo wadeen. Waxayna ay ka dhigan tahay in intaa in la mida oo waalidkood iyo weliba marsharaf kale tir ahaana lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 3000 oo qof ay maanta ku sugan yihiin gudaha jaamacadda weyn ee Hargeysa. Maalintan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxda ugu sarreysa dalka jamhuuriyaddani Somaliland oo iyaguna la xafladaynaya, la farxaya oo la dabaaldegaya ardayda kala duwan ee maanta halkan ku qalin jabinaysa.
Cabdiqani Maxamed Abukari walaal magacayga, waxaan ka baxayaa kuliyadda businesska, gaar ahaan accounting and finance.
Way kule maalin weyn baa joogtaa, in ka badan 1400 arday oo maanta halkooda qalin jabinaysa. Bal jawigan maanta qiyaas.
Walaa walaal, jawigan oo jawi dee aan in badan sugaynay, Ilaahay fadligiisa alxamdulilah maanta aanu ku soo gaadhnay dadaal iyo nabad iyo wanaag. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaadho muddo dheer kadib.
Way cid maanta guushada aad u nisbayn lahayd oo aad u mahadnaqaysaa ma jiraan?
Wallaahi waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ee jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo egas wasiir Toorne oo isagu hayaankayga waxbarasho qayb ka ahay inaan ilaa intan aan soo dhammaysto, waan aad isna ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii iyo dhammaan walaaladay iyo familigayga intiisa kale oo dhanba.
Cilmigan aad baratay maxaa sida bulshada ood kole waa dhaqaalibu salka ku haya iyo ganacsiyadii intaad sida bulshada waad ugu tari karaysaa?
Wallahi walaal, wax weyn. Businessyadeennu waxay u kori laayihiin 10 sano, 20 sano aad u arkaysaa hal dukaan oo garow wax garowta aan samaynayn. Waa nidaam xumo xagga xisaabeedka ah. Marka waxaanu doonaynaa inaanu xisaabaadka rafka iyo buugga iyo hantidan meel alaaliyo meel ay ku record garaysatay aanay jirin ee xagga record xumada jirta aanu ka update garayno oo sistemada cusub ee digitalka ERP systemka la dhahdo aanu dadka u guurino oo sidii xisaabaadkooda ay u saxsanaadaan, dakhligooduna uu kordho. Waxay qayb ka tahay nidaamkooda xisaabeed u saxsanaado. Halka kalluunka ay badda ugu jirto ayuu businesskuna accounting ugu jiraa. Markaas inaanu ku baraarujinno si guud businesska, maadaama oon u badannahay dadka xisaabaadkii, waxaanu aaminsanahay inaan door weyn ka qaadan doono in ay businessyada koraan markaan xisaabaadka u hagaajino.
Marka waxaad leedahay wax badan oo qaldanaa saxayna.
Haa, wixii aan ka qaldanaa waan ka saxaynaa.
Hambali Cabdiqani Maxamed Abuukar.
Ayaa doon si walaal.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan hablaha ardayda ee maanta ka qalin jabinaya jaamacadda weyn ee Hargeysa. Walaal, soo dhowo.
Wala waan dhownahay.
Magacaa?
Safa.
Safa, dee maalin weyn baad joogtaa. Bal maanta jawigan iyo farxadda dareenkaa ku xeeran.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karayo. I am very proud of myself. Achievementyo badan waan soo sameynay, tanna waa tii ugu weyneyd. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guulo badan oo tani aanay ugu dambeyneyn, insha Allah.
Way, maxaad baratay adugu?
Public health.
Way, public health waad baratay. Kulliba kulliyadii caafimaadka Somaliland marka laga baahi weyn baa loo qabaa. Cilmigaad baratay intaad sileeda bulshada waxbaad uga faa'iideyn karaysaa?
Aad baan uga faa'iideyn karnaa bulshada ayaga.
Way.
Siyaabooyin badan baan uga faa'iideyn karnaa bulshadeeda oo ay ka mid tahay inaan wacyigelin u sameyno, in health education loo sameeyo, in xanuunadii laga hortago, preventionkii la sameeyo, waayo mar walba waxaa mudan in la ogaado xanuunka ka hor intaan la daweyn. Daweynta waxaa ka horeysa in laga hortago.
Inta badan waxa la yidhaha marka ardaydu ay qalin jabeen farxadoodu dhammaato, waxa u taagan nolol cusub oo shaqo la'aana baa u bilaabanta. Taasi ma ku muuqata adiga?
May, insha Allah shaqooyin fiican wan Ah.
Oo dhinaca caafimaadka. Way, qof kasta markuu guul gaadho cid buu si gaara ugu nisbeeyaa. Kulli waa maalin weyn maanta, waa maalin ay waajib tahay qof uun qofkii guushada ka dambeeyaad xusto ama shakhsiyaadkiiba. Cid si gaara halkan aad uga mahad celinayso ood odhan lahayd waad mahadsanta ma jiraa?
Aad aad way jirtaan. Hooyaday iyo aabbahay, Maxamed Maxamuud aabbahay ah oo aad noo soo garab istaagay, iyo hooyadii macaan oo aad nagu dhiirigelisay inaan wax barano, kana dambeysay guulahan maanta aan dhalinay. Walaalahayna aad baan iyagana uga garab taaganahay, waayo maanta quruxda ninkaa ka dambeeyey isagoo soo garab istaagay. Saaxiibada iyo halkan in badanna aanu wax isla soo dhiganayna, iyadana waan mahad celinayaa.
Oo waa qalin jabinaysaa?
Aad.
Iyadana maxaad leedahay?
Iyadana waxaan leeyahay mahadsanaysaad garabkaygu ahay.
Walaal, soo dhowo.
Wala waan dhawahay.
Magacaa walaal?
Nimco Maxamed Xasan.
Nimco, maalin weyn baad joogtaa. Bal dareenka maanta ku xeeran iyo joogaaga.
Wallahi horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan ogahay tacban in badan soo waday, in badan oon yacni dadaal badan u soo waday inaan maanta ka miro dhalinayo. Aad baan ku faraxsanahay.
Way, maxaad baratay?
Public health baan.
Waa intaad sileedahay cilmigan aad bartay bulshada uga faa'iideyn karaysaa?
Wallaahi in badan, in badan, weliba anaga ahaan marka public health kala eego in badan, waayo maadaamaanu profession nahay oo imka intaanu xanuunkii dhicin oo kale aanu ka hortegano, waxaan isleenahay in badan baad u faa'iideynaysaa insha Allah.
Baahida suuqa ka jirta dhinaca caafimaadka Soomaaliya halin baa muddooyinkii dambe u taagnaa. Kule jiil badan baa kusoo baxaysaa. Jiilkan wax ma kusoo kordhinayaan baa isleeyihiin?
Haa, si fiican, waayo aqoontu marba marka ka dambeysa way sii durkasaa, way sii durkasaa. Marka waxaan isleeyahay si fiican baad insha Allah ugu soo kordhinaysaa.
Bal dadkayna daawanay haddaad sidaas sawir aad ka siiso, waxaad isleedahay waad soo kordhinaysaan ardaydiinini, ba naga sii.
Anaga maadaama public health nahay, wax badan baan soo wadnaa insha Allah naga fisha.
Marka hana suga baad leedahay?
Haa, hana.
Cid aad si gaar ugu mahadnaqaysad halkan hambalyo uga darayd ma jirtaa?
Haa, lambar 1 horta waxaan anigu mahad celinayaa eedaday Saare Xasan, waayo iyadu in badan bay soo garab qabatay, in badan bay soo waday, aad baan u jecelahay, waan ku mahad celinayaa eedo. Sidoo kale faamilkayga dhammaan iyo walaalahay oo dhan baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibaday oo iyadoo in badan aan isla soo wadnay.
Saaxiibada maantana garabkaaga tahay, iyaduna ku mahad celisay.
Haa, in badan ma wala mahad celinayaa.
Intaa isku galaas ahayd labadiina?
Haa, afartii sanaba.
Ee jaamacadda isku meel Hambalyo walaal.
Haa. Haye, wala mahadsantahay.
Walaal soo dhow.
Walaal weyn dhawey maxaan darow, aad iyo aad baan ku salaamay walaal, mahadsantahay.
Maanta maalin weyn bay joognaa, waa maalintii qalin jebintaada. Bal maanta dareenkaaga?
Walaal runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanu maanta kasoo afmeeraynaa halkan waxbarashadii oo aan soo wadnay in badan. Ugu horreyn waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey hayaankan waxbarasho. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteeda iyo cod kasta oo gacan ka geysatay inaan waxbarashadan iyo halkan soo gaadhno. Jaamacadda iyada macallimiinteedii sharafta badnaa ee sida weyn noola shaqeeyey. Ugu dambeynna waxaan mahad celinayaa ardaydii aan iskulaaska ahayn runtii oo waqti badan soo wada qaadanay halkan iyo dadaal badan aan soo wada sameynay insha Allah.
Kulley dee arday tiro badan baa qalin jebinaysaa. Mid wal arday walba kuliyad gaara buu ka baxay ama fakalka. Adu maxaad ka baxday?
Anu waxaan ka baxay college educationka ama waxbarashada iyo macallimiinta. Runtii waxaan u malaynayaa inuu yahay kollejyada ugu baahida badan yahay bulshadeena, oo inaynu helno macallimiin xirfad u leh waxay qabanayaan iyo shaqada ay qabanayaan, si aynu usoo saarno production iyo arday ama dhalinyaro waddanka hadhow anfacdo naafac.
Way, cid gaara oo guushan aad gaadhay maanta aad u nisbayn lahayd oo halkan odhan lahayd waad mahadsanta ka odhan lahayd ma jirtaa?
Wallaahi walaal hortu qof kasta dee waxa uu leeyahay garbo uu ku duulo. Aniga waalidiintay oo ugu horreeyaan adooyinkay, hooyaday iyo aabbahay oo aad ugu ducaynayay in badan, iyo adooyinkay oo dadaal badan iyo waqti badan geliyay, runtii ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Hambaliyo saaxib.
Waa mahadsantay walaal Maxamed.
Saaxib soo dhow.
Aad baad waan dhaweeyaan Maxmed.
Dee maanta maalin weyn baad joogtaa, waa maalinta qalin jebintaada. Bal ugu horreyn dareenka jawiga ku xeeran.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka kale waxaan mahad celinaynaa qof kasta oo runtii kaalin ku lahaa hayaankaygan waxbarasho dhowr iyo tobanka muddada dhowr iyo tobanka sannadood aanu soo wadnay. Waalidiinta ay ka mid yihiin, macallimiinta ay ka mid yihiin, ardayda aan isku fasalkayn ka mid yihiin, dhammaan faamiguna uu ka mid yahay. Runtii waa maalin aanu ku faraxsannahay inaanu soo gaadhno oo maalin aanu suganay waqti dheer ayaa maanta la taagan yahay. Marka aad baan u faraxsanahay.
Markaad eegto bal dee sanadii tirada badneed wax soo baranaysiyo maanta oo dee maalin weyn aad joogto, cilmigaad baratay intaad silada bulshada waad uga faa'iideyn karaysaa?
Dabcan horta Maxamed, anna waxaan baranay kuliyadda loogu baahi badan yahay jaamacadda Hargeysana, kuliyadda ugu ardayda yar, ardayda ugu yar ay ka baxda sanad kasta ayaanu ka baxnay, ahna kuliyadda waddanka ugu baahida badan yahay waa macalinimada weeye. Macalinimada waxa weeyaan meesha qofka biniaadanka laga dhisa weeye. Macallinku waa cidda qofka dhisa, dalka dhisa, dadkana dhisa weeye. Laakiin nasiib dar haddana waxa weeya kuliyadda loogu barashada yaryahay. Marka dhowr qof aanu kaga qalin jabinaynaa, 4 sannadood aanu kusoo wadnay, haddana waanu ku faraxsannahay inaanu dhabarada badan samaynay, aanu halkaana maanta soo gaadhno.
Hambaliyo saaxib.
Aad baad mahadsantahay.
Saaxib soo dhowo.
Waan dhowahay.
Magacaaga ku socon sheeg bulshada.
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf oo jaamacadda Hargeysa dhigta. Maantana waa maalinteedii qalinjibintan jaamacaddeedan ku qalinjibinayay. Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad baratay?
ICT baan bartay.
Waa cilmiga kombiyuutarada. Intaad sideeda bulshada cilmigaad baratay waad uga faa'iideyn karaysaa?
Wallaahi in badan markii aan baranayay, markii aan dooranayay choice-kaygu ahaa oo waxaan doonayay in aan magaaladayda iyo naftayda aan saa ugu anfaco.
Waay, kulli maanta maalin weyn baad joogtaa, waa maalinta qalin jebintaada. In ka badan 1400 arday baa oo aad adigu ka mid tahay baa qalin jebinaya. Maxay kaaga dhigantaa?
Wallahi waa maalin aad iyo aad aan u faraxsanahay. Xitaa xalay markaan seexanayay waxaan ku seexday anigoo faraxsan, saakan anigoo faraxsan baan kusoo toosay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cidaad hambali halan ka odhan lahayd ma jirtaa?
Haa, waxaan hambaliyeynayaa faamilkayga oo weliba hooyaday, aabbahay iyo walaalahay oo dhan iyo faamilkayga oo dhan iyo saaxiibaday, aad baan u hambaliyeynayaa.
Hambaliyo walaal.
Waa Maxamed Andar, JMTV, Hargeysa.